Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhadhawaada, soo dhawaada channelkeena iyo productigeena Aliya Beauty Products. Aliya Beauty Products, muusiga gadaalka shidan, raalli ka ahaada, waa heestaydii. Kusoo dhawaada.
Fatuma cuduni cankeeda tian cindigayga laabtii xashaaqeeda geliyo calafoysiiya tahay.
Waxa iga dhalaalaya waa isaga yaa.
Fatuma cuduni cankeeda tian cindigayga laabtii xashaaqeeda geliyo calafoysiiya tahay.
Kareemka markii la marsanaayo.
Gaadhayn quruxdoodiyo haybad loo cimaamaday, oo quruxdoodiyo haybad loo cimaamaday, oo camalka dowkiyo xisigiyo karaamada hablaad caada dheerta.
Gabdho badan oo soo weydinaayo oo waxaa jira madmadowga mugoyni. Yes, madmadow waa isdayseen. The day aa creamka isku bilowdid, madmadow waa isdhaafteen, pimples waa isdhaafteen. Midda kaleeto oo isdhaafteen, qadqaduudkii ee wejigaaga hadduu caata ahaa buustu ku siinaayo. Waa i fahanteen aan umaleeyo. Waa midkan ya. Midkan iyo midkan ma isku marsan karnaa ay gabdhaha ay soo weydiinayaan. Midkan iyo kan wee, midkan iyo kan ma isku qasani karnaa ay dheheen gabdhaha qaar. Aday kuu taalaa, laakiinse ani waxaan ku dhihi lahaa kareemka wuxuu tayo ku leeyahay, uu ku wanaagsan yahay, uu waxtar ku leeyahay markuu keligiis sidiisa aad ku isticmaashid ood kareem kaleeta ku dhex qasin. Kan adigoo marsanaayo caadi wejiga, kan bodyga waad u isticmaali kartaa adoo kan wejiga u isticmaalayo, sababtoo kiimika ma lahan wejiga wixi waayo khatar una kaaga dhigi. Laakiinse kan brightening-ka ku jiro jirkaaga wuxuu siinayaa nuur aan caadi ahayn. Waa midka aniga aan isticmaala hadda. Midkan waa mid furan waayo, waa aragtiin meeshuu sii maraa, meeshaasuu maraaya. Waa midka aniga aan isticmaalayo. Haddii jirkaaga uu leeyahay dry uu yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu kaaga dhigayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, khatar adaa iska heli doonta. Marka midkan asaga ah waa kii brightening-ka waayo, cadidii ku jirta kan. Kareemkiisana waa kan. Kan hadda wixii waayo display oo anaa wixii waayo inaa idin tusale usoo qaaday. Waa keyga isticmaalayo, gudihiisa waa aragtiin. So ya, kan waa kii aniga isticmaalayo. Anyway, waa kan kareemkiisina isagoo xiran, waa kan intaasuu leegyahay. Dhowr bilood ku hayni, 1 kiilo waay miisaankiisa almost, wax yar uu dhiman yahay kiiladii. Marka wejigii iyo bodygii waayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan usoo noqonaynaa xagga saabuunta. Saabuunta waa muhiim. Gacanta kareemkaan ku dhaaftay inaa wejiga iskaga taabto ma rabin. Saabuunta waa muhiim, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ay wejiga ugu fiicanta runtii. Haddii lacala foundation aad marsatay, haddii aad heavy makeup ay ku marsan tahay, kulli waxaa idin dhisaan uu kaaga dhaqaa muluq. Waa ay fahanteen aan jeclay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga waxaan ku dhaqdaa aroortii iyo habeenkii aan ku dhaqdaa, laba jeer aan ku dhaqdaa. Sometimes waxaan ku dhaqdaa hal mar subaxdii oo kaleeto. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, markaad kan maalintii ku dhaqatid mase habeenkii ood kanna ku seexatid, runtii wejigaada dhalaalkiisa, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, ya wax kale ma u baahanaysid. Waa ay fahanteen aan jeclahay. Laakiinse haddaad aroos tahay, haddaad umul tahay, haddaad tahay dadka nuurka jecel, maasha Allah tabaaraka Allah, oo wacwacda, waa ka kareemkaaga. Ya kareemkaada waa kan. Waa ay fahanteen aan jeclahay. Midkan Kii aan furay boxkiisa, mid oon dadka tusaya jiro aan furay, wuu iga maqan yahay, ma aqaan meel uu ka dhacay. Midkan wixii waayo markaad jirkaaga u isticmaashid, runtii ani inkastoo marka horeeto dadka iska jirka jilicsanaa ahaa, haddana wuxuu kaasii dhigi baby. Jirkaaga wuxuu ka dhigay cunug yar oo hadda dhashoo kaleeto uu jirkaaga ka dhigay. Waa ay fahanteen aan maleeyaa. Ma wixii madmadow ah, haddaad meelaha ka madmadowdahay iyo kulli, caloosha hadday ku madoowaatay, boodyaha, kuwabka, meel kasto, cagaha dhulka la dhigaayo, inta waxaan ku dhahay jirkaaga wuxuu ka dhigayaa hal nooc kaliyuu ka dhigayaa. Waa ay fahanteen aan jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kareem aad iyo aad u wanaagsan. Iigu daranta waa raqiis. Hadda midkan intan la eg, midkan intan la eg weyninkiisa arkaysiin, waxaan gadaynaa $50. Waa ay fahanteen aan malayaa. Labadii oo iswadato waa $75 keliya, $75. Miisaankiisana culeys saas ma ahan, marka wax yaruu kuugu imaanaya kulligiisba. Waa ay fahanteen aan maleeyaa. Waa $75 iyo miisaankii ood iska bixisid waa 50. Midkan weyn intan la eg. Midda kaleetuu kusii fiican yahay midkan wejiga hadduu kaa dhammaado, intaad kasoo dalbanaysid kan waad sii isticmaali kartaa, sababta waxay kuleeyihiin facekina waad u isticmaali kartaa, bodygina waa u isticmaali kartaa, waa haddii aad rabtid. Laakiinse wuxuu wataa kii creamka caadiga wejiga loogu talagalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aroosoo kale haddaa mar dhow galaysid, alaabtii dhala kaa dhigi lahayd waa kan, lug ilaa weji. Yes, haddaa umul ka soo baxaysid oo rabtid adoo dee dhalaalkaada kacaa inaad umusha kasoo baxdid, waa tan alaabtaadii. Ya nooc kasto Aliya Beauty Products labada way ku nuurine. Kan ani kan i cajabiyey waa anigaa isticmaala Faaduma ahaan, gabdho badan aad iyo aad uga soo heleen 100%. Productigeenana kaleetana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kan jirka horta, kan wejiga ma isticmaalin, kan jirka laakiinse uu kaa dhigaa. Waa ay fahanteen oo maleeyaa, si aan caadi ahayn oo uga helay. Ya waa midkan bodyga. Kan facekana dee kanaaba kanaa wixii waaye aan marsanayo already, oo kan ma marsanin. Been ma rabo in aan idinka gado been oon dhaho anaa marsado, laakiinse ma marsanin. Laakiin waxaa jeclahay midkan siduu iigu shaqeeyaan arkay, and what I believe is kanna same inuu u shaqeynayo. Ya madmadow waa isdhaafteen, waa isdhaafteen haaro, waa isdhaafteen pimples, waa is everything oo kan ku jira, kan ku jira, except kan wuu ku caddayni kan, laakiinse ma ku caddaynayo. That's different ugu dhexaysa labadooda. Waa ay fahanteynaa umaleeyaa. Kan ma ku caddaynayo, laakiin kan wuu ku caddayni. Marka maxaa ka wanaagsan wejigaadii oo kuu caddaado, kuu nuuraayo, iyo jirkaagii oo isle? Ya waa kareemkan isaga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Serumkeeni, serumkan haddii aad leedahay dark spots, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma leedahay indhaha hoostoo ma ku barbararaan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wrinkleska ma kugu bilaabmay? Ma ahayd waxay hadda inta kusoo kadkaduudatay mase indhaha hoostooda? Hadday already kugu bilaabatay, wuu kaa difaac, wuu kaa tirtiri. Hadday kugu soo socotayne, wuu kaa protect garayni. Waa ay fahanteen aa maleeyaa. Waa kuwan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga ah dhammaantiin aad iyo aad idiin jeclahay, aadna waa idiin salaamayaa. Kareemyadaan rabay inaan idinka dabageeyo waxtarka ay leeyihiin, sida inteen kasoo dalbani karnaa ay dhahdeen. Waxaa kasoo dalbani kartiin lambarka meesha idinku qoran, Faatima Salaad YouTube-kaad ka helaysiin, video korkiisa idiin soo saaraya insha Allahu. Lambarka meeshaad ka qoranaysiin. Dhanka WhatsApp haddaan kaa qaban waa codaad ii reebi kartiin, caadi aad ii soo wici kartiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa taleefonka shaqada midka isaga ah. Meel allaala meeshaad joogtiin aan ilagu soo gaarsiinaa. Waxaan ka ahayn Middle East iyo waxaan ka ahayn Africa, laakiinse qaaradda Yurub Australia ilaa North America intaa waan u dirnaa. Kuwa kaleeto dee wixii waaya diritaankii qaal ah ya boosto waayo, waxaa caadi waay, waan u diri karnaa, laakiinse diritaankii qaal ah. Marka saas aga cudur daaranaynaa, si kale uma gaarsiini lahayn. Marka kusoo dhawaada walaalahay, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Thank you gabdhaha Soomaali supportkiina. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho walaalo ah, waa gabdho isku dhiig ah, waa gabdho isku dhaqan, waa gabdho isjecel. Wixii waaya, maasha Allah tabaarakallah, wanaagga iyo Soomaalinimada iyo quruxda intaba aan ka shaqayno. Khayr idinka tagayaa. Love you all.